Tan iyo markii ay Kenya bilowday dib u celinta qaxootiga sida iskood ah u laabanaya Soomaaliya, in ka badan 85,000 oo qaxooti Soomaali ah ayaa dib ugu laabtay dalkooda. Balse abaarta ku dhufata Soomaaliya ayaa haddana kumanaan ka mid a qaxootigaasi dib ugu soo celisay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, iyagoo gargaar raadinaya. Qaxootigan cusub ma haystaan adeegyada aasaasiga ah maadaama ay dowladda Kenya mamnuucday diiwaangelinta qaxootiga cusub. Wariyaha VOA-da Juma Majanga ayaa warbixintan ka soo diray Dhadhaab. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya.
Xaliimo Cumar ayaa ku sii socota xarun lagu qaybiyo raashinka gargaarka ah ee barnaamijka cuntada adduunka ee WFP uu keeno xerada qaxootiga ee Dhadhaab, iyadoo qaxootiga kale ay saf ugu jiraan inay helaan deeq cunto oo bilo ah. Xaliimo, sida ku dhacday qaxooti badan oo soo laabtay aanna diiwaan gashanayn, waxaa laga joojiyey barnaamijyada caawinta ah.
The fact that they are not recognized by the
Dowladdu ma aqoonsana, xaq uma laha tusaale ahaan in la siiyo deegaan ama xitaa adeegyada kale ee asaasiga ah.
or even other basic services.
Sida ay sheegayaan hay-adaha samafalka, qaxootiga soo laabanaya ayaa noqday mid joogto ah. Hase ahaatee, wakhtigan ma awoodaan inay qaxooti ahaan dib isugu diiwaangeliyaan, sababtoo ah Kenya waxa ay mamnuucday diiwaangelinta qaxootiga cusub ee xerada Dhadhaab walaaca dhinaca amniga ah awgees.
Those who repatriate
Qaxootiga dib loo celiyey qiyaastii 2017-kii waxa ay intooda badan yimaadeen 2012-kii, abaartii weyneed ee 10 sano ka hor. Marka taasi waxa ay ka dhigan tahay in dhammaan abaaraha soo noqnoqonaya ay qaxootiguna sidaasi oo kale samaynayaan. Waxa ay dhacdaa 9 ilaa 10kii sanaba mar. Caadi ahaan waa ay yimaadaan oo halkan ayay joogaan muddo 3 sano ilaa 4 sano ah, ilaa ay awoodaan inay dib u noqdaan marka ay xaaladdu hagaagto. Xaliima waa hooyo 47 jir carmal ah oo haysata toddoba carruur ah, waxayna sheegtay inay Soomaaliya ku laabatay 6 sano ka hor, ayna dib ugu soo laabatay xeryaha qaxootiga iyadoo ka soo baxsatay abaar iyo gaajo ka jirta dalkeeda. Inkastoo dowladdu ay wax ka beddeshay siyaasaddeeda qaxootiga, haddana hay-adaha gargaarku waxa ay gacan ku siiyaan qaxootiga aan diiwaan gashanayn sida Xaliima in ay helaan gargaar cunto ah.
Wallaahi mazeeg inta ku dhin mazeega 7 sano duugeen, 7 sano. Ilmahaasoo wax mar dhar dhaqoo u baxaa, mar dharaan dhaqaa, dhar mar dharaan soo dhaqaa, keer waa soo jiidaa, xamaali bisaas le silac silacaas le waay. Tii maanta raashinka aad u faraxsanay, raashinka maanta dhabule, raashinkayga maanta.
Saraakiisha Kenya ayaa sheegaya in qaar badan oo ka mid ah ku dhowaad 100,000 ee qaxootiga Soomaaliyeed ee ka soo cararay abaarta kuna soo laabtay halkan ay yihiin qaxooti horay dib ugu laabtay dalkooda. Iyadoo tiradu ay sii kordhayso, kooxaha gargaarka ayaa sheegaya in adeegyadooda ay caqabad dheeri ah wajihi karaan.
Let's hope that the hardships that are
Aynu rajayno inuu yaraado dhibka keenaya dhammaan dhaqdhaqaaqyada dadweynaha. Aynu rajayno in sanadkan roob fiican la helo. Aynu rajayno in sanadkan dadku aysan ka gudbi doonin xuduudka sababtoo ah colaadda ka jirta dhinaca kale, si aan diiradda u saarno oo aan u siino taageero wanaagsan kuwa hadda jooga ilaa ay awoodaan inay dib ugu noqdaan dalalkoodii.
Until they are able to go back to their countries.
Barnaamijka Kenya ee dib loogu celinayo qaxootiga sida iskood ah ugu laabanaya dalkooda waxaa loogu talagalay in lagu bixiyo xal waara oo lagu xaliyo xaaladda qaxootiga iyo in laga caawiyo yaraynta cidhiiriga ka jira xeryaha. Laakiin marka la eego heerka sare ee dadka dib ugu soo laabanaya xeryaha, khubarada ayaa sheegaya in ay tahay in istaraatiijiyad kale dib looga fakero.